Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka halkan naga daawanaya website-kayga iyo TV-ga, waxaan maanta ugu bushaareynayna, especially dadka degan Seattle, Washington, King County ama Seattle iyo nawaaxigeeda, in uu furan yahay taxfiidka lagu barto Abubakar Islamic Center oo ku yaala Tukwila ama Seattle, waad wada garanaysaan. Ayaan jecelay inaad ka faa'iidaysataan wakhtigan haddii aad ilmahaaga weekendiga u doonayso iskuul inaad keento oo qur-aan, diin iyo academiga kale islaamigaba uu baranayo. Waa gelinka hore labada Sabti iyo Axad iyo gelinka dambe. Iyo mid kaloo iyaduna good news waxa weeyaan, dad badan baa isku dayi jiray inay wadankii dib ugu celiyaan ama wadamada Carabta in ilmihiisu diin iyo aqoomo kale oo diinta ku saabsan u barto. Marka haddaba waxaan idiin sheegay intaba inaad Abubakar ka helayso Monday to Friday, waa laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa Jimcaha, full time, waa 8 hours, 9 hours. Macallimiin badan baa kugu heegan meesha joogta. Waxaan jaanis u helay haddaba fariintaan maanta soo qaadaya qaaliga Sheekh Axmed Nuur oo imaamkeennii ah, imaamkii masaajid Abubakar Islamic Center, bal inaan idhaa sidee taas idinku suurta gashay inaad nambarka kordhisaan ama aad u sii furtaan ood arday badan halkana outreach uga samaysaan dadka naga daawanaya magaaladeena khaas ahaan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalaha muslimiinta dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gaar ahaan walaalaha ku nool ee magaalada Seattle, Washington qaybaheeda kala duwan, waxaan idinku bishaaraynayaa inaan idinku hambalyeeyo markii koowaad ciiddii islaamka ee weyneed oo hadda inaga gudubtay. Mar labaad inaan idhaahdo ku soo dhowaada insha Allahu tacaala inaad ilmihiinna bartaan qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo maadooyinka islaamigaha iyo kuwii iskuulka uu ka rabay intaba. Waxaan rabaa inaan idhahdo programka ka furan masaajidka Abubakar Islamic Center of Washington waxaa la odhan karaa waa brograamada naadirka ama yar oo dhammaystiray qaybtii islaamiga ahayd iyo qaybtii kale ee iskuulka ahayd labadaba. Ilmuhu waxay soo galaan subaxii, waxay baxaan habeenkii, ee waxay ku jiraan 8 saac iyo ka badan. Ee 8-daa saac iyo ka badan waxaa loo qaybayaa laba qaybood. Qaybna qur'aankii bay qaadanayaan, qaybna waxay qaataan mawaadooyinkii kale ee ahaa iskuulkii caadiga ahaa. Intaba labadii qaybood macallimiintii qur'aanka oo ah dad macallimiin oo wada taqaanaan ilaa Afrika macallimiin ka soo ahaan jiray ayaa macallimiin oo qur'aankii bara. Qaybta kalena waxaa bara iyaguna macallimiintii waddankan educationka ku bartay oo iyaguna tarbiyada iyo waxbarashada ka soo baxayba iyaguna bara. Xaqiiqatanna waxaa la tijaabiyey xitaa ilmaha iskuul ahaan halkan ka baxay inuu garaad ahaan ka sarreeyey wax badan kuwaha public-ga iyo meelaha kale wax ku soo baranayay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo mashruucaas wuxuu ka mid yahay mashaariicda najaxay oo ilaa haddana 2010 ilaa hadda furan. Waxaa ka graduate-yey oo sanad walba ka baxa oo ka takharuja fawj ama qayb ama dufco ama group baa baxa, wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa sanadkiiba qur'aanka alxamdulilaahi dhammeeya. Dadkii dhammeeyey qur'aanka qayb ka mid hadda waxay masaajidda ayay ka tujiyeen bishii Ramadaan ee hadda u dambeysay. Masaajidkan haddaan idinkala hadlay, masaajidka weyne Abubakar Seattle Washington, qayb ka mid a raggii ka baxay baa halkan salaada inagu tujiyey Ramadaankii alxamdulilah. Waxaan qiyaasayaa ilaa shan masaajid ayaa ka mid ah meelihii salaada ay uga qayb galeen oo ay ka soo tujiyeen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ku soo dhowaada, qof walba ha ku soo dhowaado. Ilmahaaga adduunka inta aad joogto waxaa waajib kuwa carruurtaada iyo ilmahaaga inaad wax barto. Waddan adag baan ku nool lahay. Public intaad ilmahaaga geyn lahayd, akhlaaqiyaad kaloon fiicneen la bari lahaa, uu baran lahaa, indhihiisu waxun ay arki lahaayeen. Shanta salaadood bay halkan maasha Allah ku tukanayaan. Hadda waa waqtigii weliba haddaan idhaahdo shanta salaadood waxaa laga yaabaa inayna dhammaystida salaada subax oo kale, laakiin waxaan odhan karaa afarta salaadood ee kale waxaa suuragal ilmahaagu halkan inay ku tukadaan bisha soo socda insha Allah. Sababtoon u leeyahay waxaa weeye salaaddii cishaayiga waxaa la tukan doonaa xilli hore oo 6 ama 6:30 oo kale insha Allah. Marka waxaa dhici in afar salaadood ilmihii halkan ay ku tukadaan. Maxaad u malaynaysaa afar salaadood markuu ilmahaagu masaajid Ilaahay ku tukado, imaamkii uu daba taagan yahay, baranayo, indhihiisu maxay arkayaan, maxay baranayaan? Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kusoo dhowaada. Waxaa jira oo kale qofkaan weekdays ka imaan karin oo barnaamijkan ka hadlayo waa Monday to Friday insha Allahu tacaala. Haddii aadan imaan karin, waxaa jira weekendiga oo ah gelinka dambe isagana Friday, Saturday and Sunday oo isagana galabtiya insha Allahu tacaala, Saturday and Sunday oo gelinka hore isaguna. Marka intaasoo dhan waa jaanisyo kuu wada furan insha Allahu tacaala. Ilmahaaga masaajidka keen, ku baro qur'aanka Ilaahay, ka faa'iidayso macallimiinta professionalka oo labada qayboodba insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada dhammaantiin masaajidka Abubakar, waanad mahadsantihiin.
Aad baad ugu mahadsantay, jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed Nuur. Haddaba fadlan, haddaad halkan naga daawatay, maaha ujeeddada videogan daawo, dadka fariimaha u gudbi. Haddii aad meel kale naga daawato, la soo hadal dadkaad xusuutiin ama garanaysa ama friendska ah ee magaaladan Seattle, Washington iyo nawaaxigeeda jooga. Website-kana waad geli kartaa, somtv.org, iyo Abubakar Islamic Center website buu isaguna leeyahay, muxaadarooyinka ka socda live baad uga daawan kartaa iyo wixii kale magaalada ka socda iskuulka taxfiidku ka mid yihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Inshallah, we have a tahfiz program here in the masjid. This program is a great program, it's very unique. It is one of its kind in the Washington State. We teach both the secular education and both an Islamic education. It starts at 8 a.m. in the morning until 2 p.m. That's Islamic. And from 2 to 6 p.m. we teach academic programs. So inshallah ta'ala, bring your kids. It's a very great program. Kids that finish the Quran here, both Quran and academic, they're doing great. They're passing all classes. So bring your kids, inshallah ta'ala. Jazakumullah khair.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waad salaamantihiin ayuha alikhwa. Waxaan runtii idinku baraarujin lahaa anigoo macalin Cabdicasiisa oo macalimiinta ka mid a taxfiidka in aad ka soo qayb gashaan masaajidka brogaraamada iyo barnaamijta kala duwan ee ka socota. Annagu taxfiidka haddaanu nahay waxaanu ku haynaa aroortiina qur'aan badan bay carruurta ku bartaan iyo diinta islaamka, kutub kala duwanna way bartaan oo xadiid ah, siiro ah, towxiid iyo caqiidada laga dhisayo. Galabtiina waxay dhigtaan iskuulkii iyo qeybtii secularka ahaa oo science iyo math iyo wax walba. Maanta oo ay tahay Jimce 10-kii Oktoobar xitaa waxaa noo yimi ilaa sagaal macalin oo ka socda K-12 oo wadankan u dhashay oo soo booqanaya carruurta iyo siday samaynayso. Sanadkii hore 99% carruurta way ku wada baaseen iskuulka. Marka wax ka fiican environment iyo bii'adan kaga fiican inay meel muslima dhex joogaan oo ay carruurta ku baranayaan diintoodii, qur'aankoodii iyo dhaqankoodii iyo tii laga rabeeyey xaggii muxuu ahaayey sayniskii iyo iskuulkiiba, wax ka fiican ma jirto heli lahaydeen. Kasoo qaybgala, taageera. Halkan waxaan sidoo kale muxuu ahaay uga mahad celinayaa Cabdulkariim Kalkaal iyo Mustafe iyo dhammaan Som TV taageerada ay masaajidka u hayaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.